إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، في تفسير آيات وألفاظ من سورة الرعد. Xale waxaan ku istaagna maan filayaa yadra'uuna. Sadarka toddobaad markii kor laga soo tiriyo. Yadra'uuna ay yadfacuuna, waa dafcinayaan, tuuraya. Waxaad leedahay radadtuhu cannii, ay dafactuhu cannii, waan iska tuuray, xaggan ku tuuray, ku celiyey, ka horgeeyey. Wuxuuna u jeedaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: waaladiina sabaruu ibtigaa'a wajhi rabbihim وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. والذينa mu'miniintii saabiriinta ahaa, waaladiina sabaruu, mu'miniintii saabiriintaayoo sabray, waxyaalo badan bay u sabreen. Cala atakaaliif asharciya, takaaliifta sharciga way ku sabreen, ama awaamir ha noqoto takaaliiftaasi ama nawaahi ha noqotee. Wixii awaamira falitaankeedu nafta waa ku culus tahay, wixii ka haritaan ah oo naftu ay ishtihaynayso, nafta hawadeedana ka reebitaankeeda laga reebo laga qabto, nafta way ku culus tahay, sabir bay u baahan tahay. Marka waxaa kaloo sabar u baahan maqaadiirta iyo qadaha iyo qadarka kugu imanaya, waxaadan adigu markaa jeclayn, oo ha noqoto jiro, ha noqoto faqri, ha noqoto xoolihiiyo kaa waxaadan naftu rabin, adiguna aadan maamulkeeda lahayn oo Rabbi leeyahay, sabar bay u baahan tahay. Nacam. Marka kuwa sabreen, sabarkoodana Ilaahay wejigiisa ku doonayaan, ibtiqaa'a wajhi rabbihim, wa aqaamuu asalaata, salaaddiina oogeen, wa anfaquu, bixiyeenoo sadaqeeyeen, mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay oo xoolo xalaala ahaa, nafaqeeyeen oo sadaqeeyeen, siran, si sir ah, Iyo wacalaaniyatan, si muuqataba, laba jeeraba ibtiqaa'a wajhi illaahi baa ka horraysa. Wayadra'uuna, ku dafcinayaan oo ka horgeynayaan, bilxasanati, xasanadii, assayi'a, sayi'aday xasano ka horgeynayaan. Alxasanatu minhum maalan, qof baa uu iska kaa maagay, waxaan kuu habboonayn buu kaala hor yimid, wanaagaad ugu beddeli, sida Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: idfac bilatii hiya axsan, midda wanaagsan, khaslada wanaagsan ka horgee midda xumida ah. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kii cadowtinimadu idiin dhexaysay weligaaga ku jecel oo naasirkaaga baad helaysaa isagoo ah. Kii ku gooye xiriiri, kii kuu diida sii adugu, kii ku xumeeye wanaaji, kii ku dulmiye cafi, wahaakada. Marka sifadaa dad kale, wayadra'uuna bilxasanati asayi'a, adigaa dembi kaa dhacay, wanaag ka dabagee. Wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa, way tiraysaa. Intaa oo dhan bay wadataa iyo in kaleba. Markaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika lahum cuqba daar, cirib wanaagsan oo daartii jannada ah bay leeyihiin, amaalkoodu waa saas. Marka wayadra'uuna lafdigaas buu fasirayey, waana aayadda 22aad ee suuratu Racdi. Salaamun calaykum. Isla suuraddan aayaddeeda 24aad, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba addaar. Waa isla qoladii hore, hal aayada baa u dhaxaysa. Cuqba daarku maxay ahayd? Jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Xalana waa soo marnay, waa fasirnay. Jannaatu cadnin weeye jannooyinkii lagu nagaanayey. Yadkhuluunahaa, way gelayaan kuwii sifadaa lahaa. Waman, qofna waa gelayaa, salaxa, wanaagsanaaday, oo min aabaa'ihim, aabbayaalkoodii ah, wa aswaajihim, aswaajtoodii ah, wa durriyaatihim ah, durriyadoodii intii wanaagsanaatay. Waalmalaa'ikatu, walxaal almalaa'ikatu, malaa'igtuna, yadkhuluuna, ay u soo gelayaan, calayhim, iyaga, min kulli baab. Waa markay jannada soo galeen ahlu jannihii, markaabay waxay u leeyihiin: salaamun calaykum. Waa salaamayaan, nabadgelya korkiinna ha ahaato, ama waad ka nabad gasheen caro iyo cadaab Rabbi, waad ku liibaanteen ridihii Ilaahay iyo jannadiisii, bimaa sabartum, bisababi maa sabartum, sabarkiinnii aad sabarteen sababtii. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, cuqba daar, ciribtiinna dambaa wanaagsanaatayoo daartii jannadaad ku liibaanteen, ayadaana nicmo lahaatay. Marka salaamun calaykum.
Aayaddaa weeye, aayadda 24aad min suurati Alracdi. Ay yaquuluuna, waxay u odhanayaan, malaa'igtii baa loo jeedaa, salaamun calaykum bay u odhanayaan ahlu janna. Waxay la mid tahay aayaddii fii aakhiri suurati Zumar: watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum waqiila alxamdu. Nacam, salaamun calaykum tibtum, aayaddaasaan u jeedaa, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waxay u leeyihiin malaa'igtu ma ahlu jannihii markay jannadaba soo gelayaanba oy soo galaan, salaamun calaykum, dushiinna nabadgelyo Allah yeelo, dibtum, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuha khaalidiin, jannada gala adinkoo ku waaraya. Bacdamaa loo soo yidhi kuwii ahlu naarka ahaa, qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mahwa almutakabiriin. Allahuma ina nacuudu bika min annaari waxaali ahli annaar, wanasaluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Uma qaala wailayhi mataab. Lafdigaas, lafdiga keligiisa ila aayadda aan helno waxba ma faa'iidaynayo badan. Kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qabliha umam litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayka wahum yakfuruuna biاlraxmaan qul huwa Rabbii laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wailayhi mataab. Aayadda 30aad min suurati Alracdi. Kadalika arsalnaaka, ay kamaa arsalnaa qablaka rusulan, sidaan adiga hortaaba rusul hore u dirnay ayaan arsalnaaka adigana ku dirnay nebiyo, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalih wasalam. Ama kamaa arsalnaaka, sidaan nebiyow kuu dirnay adiga oon ummaddaadan aanu kuu soo dirnay inaad risaalada u gaarsiiso, kadaalika sidaasoo kale sidaan adiga kuu dirnay baanu u dirnay ambiyadii kaa horraysay, fii ummatin baan u dirnay ummad. Ama sidii hore kuwad, ay kamaa arsalnaa qablaka min arusul, sidaan rusulan dheh, kamaa arsalnaa qablaka rusulan kadalika arsalnaaka, saasoo kalean kuu dirnay, fii ummatin baanu dhexdeeda ku dirnay, waa ummatu Muxamed, ummaddaasoo qad khalat ay tagtay min qablihaa iyada ka hor umamun ummado kale, ummado badan baa naga horreeyey oo baaba'ay oo rusul loo diray. Litatluwa, inaad ku akhrisid, calayhim iyaga dushooda, aladii awxaynaa ilayka, ay alwaxyu aladii awxaynaa ilayka, waxyigii aan kuu waxyoonnay. Waxyiga Ilaahay u waxyoodana waa Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam. Walxaal hum iyaguna yakfuruuna ay ku gaaloobayaan biraxmaani, Allaha raxmaanka. Waa Quraysh, Rabbi bay ku gaaloobeen oo u shirkiyeen. Magaca Raxmaan la yidhaahdana waaba diidanaayeen. Waliajli dalika sulxa Alxudaybiya, sidaannu ku soo marnay Bukhaariga, markuu nabigu sulxiga la gelayey yaa waxaa lagu qoray, nabigu ku qoray bismi illaahi araxmaani araxiim buu yeeriyey. Ninkii la dhihi jiray Camr bni Suhayl oo nabiga cahdiga la saxiixayey ayaa yidhi: Raxmaan raxiim annagu ma naqaano, laakiin bismika allaahumma qor buu yidhi.
Nacam, waa diidi jireen. Raxmaankayba diidayaan. Raxmaanna waa sifatu rabb, ismun min asmaa'ihi wa sifatun min sifaatihi. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, huwa raxmaanka aad diidaysaan oo cibaadadiisa la inkugu yeerayo waxdahu inaad caabudaan, Rabbii rabbigaygii weeye, khaaliqii wa raasiqii, waa khaaliqaygii, waa raasiqaygii, waa khaaliqu kulli shay, waa macbuudkaygii aan caabudayey. Laa ilaaha ilaa hu, ay laa macbuuda bixaqin ilaa hu, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudoon Allaha ahaynina ma jiro. Calayhi Allaha unbaan macbuudkayga unbaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi isaga intii ka ah unbuu ahaaday mataab, ay mataabii, rujuucii wa inaabatii wa towbatii, towbadayda iyo noqoshadayduba Allahaa unbay ahaato, Allaan u noqonaya. Waliajli dalika ku fasiray Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, isagoo ka soo qaadanaya salafkii ka horreeyey waxay ku fasireen ay towbatii ilayhi towbatii, noqoshadaydu Alle xaggiisa bay ka ahaatay. Yacni waa towbadda qofku khada'a iyo gafka uu ka soo noqdo, Ilaahay daacadiisana uu u soo noqdo, iyo rujuuca Ilaahay khalqiga loo celinayo maalinta qiyaame, ilaa Ilahay baa loo noqonayaa. Uma qaala afalam yay'as, waa aayaddan aayadda ka dambaysa. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta bal lilaahi alamru jamiica afalam yay'as aladiina aamanuu. Halkaa weeye yay'as, afalam yay'as aladiina aamanuu an low yashaau allahu lahada annaasa jamiica walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaarica aw taxullu qariiban min daarihim xataa ya'tiya wacdu Allahi ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Nabigay waxay weydiisteen mushrikiintii aayad mucjizo ah oo loo jeedo sida ambiyadii hore noo keen aan ku rumayne. Aayad kastoo mucjizo ah oo ambiyadii hore la siiyey Qur'aankaa ka mucjizo badan. Mucjizooyinkii hore ambiyada iyagii bay la dhammaatay, laakiin Qur'aanka icjaaskiisu ma dhammaanayo ilaa qiyaama saaca. Nacam, waliajli dalika uu leeyahay Alle walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal, ay walow anzalnaa qur'aanan suyirat bihi aljibaal, waa lagu socodsiin karaa haddii Ilaahay doono. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyat illaah. Nacam, aw quticat bihi alardu, ama dhulka lagula gooyo, aw kullima bihi almawta, ama mawtadii inta la soo bixiyo ay hadasho. Waa dhacday iyaduna, soo ma horay u dhacday oo Qur-aanku ka warramay. Ninka la yidhahdo muxuu aha qisadii qisatu albaqara fii suurati albaqara. Nacam, haddii xataa aan soo dejinno ma rumeeyeen. Amarkana Ilaahay baa iska leh ee nabigu ma laha. Nacam, bal lilaahi alamru jamiica, amarkoo dhan Ilaahay baa iska leh. Hadduu Alla doono aayadahay codsadeen buu soo dejin, Hadduu Alla doonana ma soo dejin. Haddii inta la soo dejiyey ay beeniyaanna waa la halaagi. Rabbina tabaaraka wa tacaala ummatu Muxamed sidii ummadihii hore loo baabi'i jiro, loo halaagi jiray, waa uga naxariistay. Xigmad ayna fahmayn baa meesha ku jirta. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay: afalam yay'as aladiina aamanuu. Marka kelimadan yay'as ay yaclam wey. Afalam yay'as, miyaynan ogaanin, aladiina aamanuu, mu'miniintii, an low yashaa'u Allah, haddii Ilaahay doono, lahada annaasa jamiica, haddii Ilaahay doono kulligood khasban canahum baa Ilaahay hanuunin lahaa. Laakiin Ilaahay ikhtiyaar buu siiyey lixikmatin yaclamuhu Allahu caza wajal. Ikhtiyaar baa la siiyey, qofkii doona hanuunkuu qaadan, qofkaan dooninna isagu markaa ma qaadanayo. Walaa yazaalu, kama zuulayo, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, tusiibuhum, inay asiibayso, bimaa sanacuu, waxay sameeyeen oo kufri ah, qaaricatun ay cadaabun yanzilu min asamaa, cadaab samada ka soo degaya, aw ama cadaabkaasi uu yahay in muslimiintii lagu sallido oo jihaad inta lagu sallido muslimiintu ay laayaan, waxay laayaan iyo waxay sabyi ku qabsadaanba. Aw taxullu qariiban min daarihim, ama meel u dhow ay ku dhacdo. Ilaa waxay arkaan muslimiintiiyo jihaadaya oo qabiilba mar ku duulaya oo markaa dhulkoodii iyo arladoodii qabsanayaan. Xataa ya'tiya wacdullah, ilaa ee wacdigii Ilaahay uu ka yimaado oo qiyaamadii ah. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Markaana waxaa ka dambeeya cuquubadii iyo cadaabkii weynaaye Jahannama, nacuudu billaahi min jahannam. Idan lafdiga afalam yay'as afalam yaclam weeye min alcilmi. Qaarica isla aayaddii ku jirtaa. Daahiya ay musiiba, wa huwa cadaabun yanzilu min asamaa. Faamlaytu lafdigaas waa aayadda ka sii dambaysa. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faamlaytu liladiina kafaruu uma akhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Nabigay ku jeesjeeseen mushrikiintii. Markaabaa nebiga waxaa loo yidhi hadday kugu jeesjeeseen, walaqad istuhzi'a, wallaahiya waxaa dhab ah in lagu jeesjeesay, birusulin min qablik, rusul adiga kaa horraysay baa lagu jeesjeesay, waana ku sabreen, sabr weeye. Marka fa amlaytu, waan u sugay, amhaltu liladiina kafaruu, kuwii gaaloobeen, humma akhadtuhum, markaabaan qabtay oo Rabbi ciqaabay. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday ciqaabii, ciqaabkaygu? Marka Qur-aankana waa lagugu sheegay, ambiyadii nebiga ka horraysoo dhan waa lagu jeesjeesay, waa lagu madax adkaaday, xaqii baa la diiday. Iyagoo sidaasabaa Rabbi u sugay oo u kaadiyey oo cumriga u sii dheereeyey. Mar unbaa la qabane, markii la qabtana Rabbi ma sii daayo. Waliajli daalika nabigu muxuu ahaa nabigu leeyahay, qofka daalimka Ilaahay waa u sugaa, mar buu qabtaa, markuu qabtana ma sii daayo.
Nacam. Amlaytu marka yacni waa loo sugay, cumrigii baa loo sii dheereeyey. Marka macnihii waa maxay? Ataltu, ay ataltu lahum cumrahum, cumrigii baa loo sii dheereeyey, hore cuquubadii lagalama soo degdegin. Min almaliyi waalmilaawati halkaa bay ka timid, waa tuulka iyo dib u dhaca. Wa minhu waxaa ka mida maliya, fahjurnii maliya, Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii markuu sidaa u yidhi, ay zamanan tawiilan, saasaa loo jeedaa tawiilan. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa lilwaasici altawiili min alardi, dhulka siman ee waasica ahee ballaaran oo muddo dheer aad u ballaaran ayaa waxaa la yidhaahdaa malan min alardi, dhul waasica weeye, waasacnimadiisuna aad u ballaaran tahay, oon buuraha iyo midna lahayn iyo godadka iyo aan lahayn. Ashaqu ay ashaddu min almashaqa buu ka yimid, waa min qowlihi tabaaraka wa tacaala: lahum cadaabun fi dunya, fi alxayaati addunya, walacadaabu alaakhirati ashaq wama lahum min Allahi min waaq. Lahum waxay leeyihiin, ay liman kafara billaah, ciddii Rabbi ku gaalowday, cadaabun cadaab bay leeyihiin, fi lxayaati addunyaa, adduunyada waa la cadaabiyo waa la cuquubayn. Mar cadaab uun samada ka soo degoo baabi'iya, mar abaar lagu cadaabo, mar jiro iyo musiibo kale lagu cadaabo, mar muslimiinta lagu sallido, adduunyadii waa lagu cadaabi. Wala cadaabu alaakhira, cadaabka, wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakharo ayaa ashaqu daran. Muxuu ka daran yahay cadaabka adduuniyo? Wamaa lahum umana ahaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa min waaqin, mid cadaabkaa ka ilaaliya oo ka difaaca ma laha. Qofkii Ilahay xaggii laga hoojiyo waa hoogay. Waliajli dalika aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay fii suurati Alif Laamim Asajda: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Cadaabu aladnaa wa cadaabu addunya, waa midka Ilaahay aayaddan ku sheegay, lahum cadaabun fi lxayaati addunya. Nacam, duuna alcadaabi alakbar, walcadaabu alakbarina huwa cadaabu alaakhira aladi qaala lahum allahu qaala fiihi walcadaabu alaakhirati ashaqu, ashaqu ay ashaddu, isagaa ka xanuun badan oo ka daran. Nacam, min almashaqati buu ka yimid. Mucaqiba lafdigaas aayadda 41 min suurati Alracdi: awalam yarow anna na'ti alarda nanqusuha min atraafiha wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi. Waa lafdigaas, wa huwa sariicu alxisaab. Awalam yarow ay awalam yaclamuu. Ama awalam yanduruu, lafdiga alam yarow iyo haddaad aragtaan laba macnay noqotaa: imaa inay noqoto cilmi iyo ogaal, iyo inay noqoto mushaahada, aragti. Awalam yarow, miyaynan arkayn oynan eegayn, anna annagu na'ti alarda, Dhulka inaan imanayno, nanqusuhaa, inaannu nuqsaaminayno, min atraafihaa, geesaheeda. Muslimiintii baa duulaysa, magaalaba mar baa la qabsan, qolaba mar baa la qabsan, ayagaa lagu soo socdaa. Cibray tahay marka intaan la idin soo gaarin iimaan kala hormara inay is yidhaahdaan. Qaarkood way is yidhaahdeen. Xadiidkii cajiibka ahayeen soo marnay, kitaabu salaadna waan ku soo marnay, kitaabuljihaadna inuu nagu soo maraan u marinaya Bukhaariga. Nabiga iyo muslimiintoo duulaanuhu socdoo biyihii ka go'een baa islaan rati u raran yahay bay yimaadeen. Qisada waad garanaysaa. Calaa kulli xaal, qisadu qiso dheer bay ahayde. Markay tagtay oo reerkeedii u tagtay, waxay tidhi: waxyaalo la yaab lahaan soo arkay. Ninkaan soo arkay ama waa saaxiriinta saaxirka ugu weyn ama waa nebi siduu sheeganayo. Waa dambay waxay aragtay muslimiintiioo duulaysa oo reeraha ka geesahooda oon lagu duulayo, ayagana aan la taabanayn. Qoyskeedii isugu yeertay, waxay tidhi: waad aragtaan, xaggaa lagu dhufan oo xaggaa lagu dhufan oo qolo kasta waa la qabsan, annagana waa nala ka warwareegi. Cabsi nala ka cabsanaya maaha, ogaan la'aanna maahe, waa biyihii sababteeda aan islaamno. Waa islaameen intaan la soo gaadhin. Marka gabadhaasi waxay garatay qolaan garan waa tii wey. Taasaa Ilahay ka hadlaya, qisadaasoo kale Ilahay ka hadlaya. Nacam, geesahoodii baa laga soo cuni dhulkii oo qoloba mar la soo qabsan, iyagana waa loo soo socdaa. Inay marka baraarugaan oo is yidhaahdaan war marka ikhtiyaarkeenna ku islaama, ma garan. Markaabaa Rabbi wuxuu yidhi: wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi. Wuxuu doonuu Ilaahay xukumaa oo qadaraa. Qadarka Ilaahay iyo xukunka Ilaahayna cid ka daba imanaysa oo beddelaysa ama burinaysa ma jirto. Tusaale haddaan nolosha iyada soo qaadanno, qof haddii maxkamad looga yeero oo maxkamaddu xukun ku riddo, waxaa u furan wax la yidhaahdo, muxuu ahaa, racfaan waxa la yidhaahdo, soo maa? Xukunkiibuu ambiil ka qaadanaya, maxkamad kale u geynaya dacwadiisi. Maxkamaddii kalea la geynaysa beri bay hadday rabta ka daba dhigaysaa, maxkamaddii hore xukunkeedii burinaysaa, soo ma? Xukunka Ilaahay lama buriyo. Marka cid ka daba imanaysee burinaysaahi ma jiro. Laa mucaqiba lixukmihi, wallahu sariicu lxisaab, wa huwa sariicu lxisaab. Nacam, idan mucaqiba ay mugayira, xukunka Ilaahay cid beddesha oo ka daba imanaysahi ma jirto. Mutajaawiraat, qaala Mujaahid mutajaawiraat, xalaan soo marnay, soo maha? Waan soo maray lafdigan, mar labaad baa la soo celiyey. Mutajaawiraat, wa fi lardi qidacun mutajaawiraat. Maxaa loo jeedaa? Yacni dhulku waa isku dhegdhegan yahay, haddana waa kala nooc. Minhum altayib wa minhum gayra dalik. Dhulku waa kala duwan yahay. Ay tayibuhaa wa khabiisuha asibaakh, wa khabiisuhaa asibaakh. Dhul cararsan ah oo roobku hadduu ku da'o biyaha lagu waraabiyo soo baxaya, oo dhalatadii iyo dooggii iyo kulligii wixii la cuna xooluhu cuni lahaayeen iyo wixii dadku cuni lahaayeenba ay ka baxayaan, iyo dhul carra xun ah oo cusbooley ah oon waxba ka baxayn. Maca daalika waa mutajaawiraat, dhulku waa mutajaawiraat. Haddana dhulka dayibka ah oo wax ka baxayaan naftiisa wixii ka soo baxa waa kala duwan yihiin. Meel waxaad arkaysaa baalkan balkan gallayga meelaha qaarkood Ou cadad min asabuul ah bixinayo, marna hal sabuul buu bixinaya. Geedaha timirta ah iyadoo salkoodii uu mid yahay bawlaako kala noqon oo laba geed noqon oo midbaa goonidiisa u dhali, salkoodiina waa isku mid, waa isku dhul mid ah, isku biyana waa lagu waraabinaya, haddana saasay kala yihiin. Waa aayatun min aayaati illaahi, ogaada. Waxaa kaloo ku jira mirihii isku dhadhan maaha. Meel yaro kulligeed iyadoo dhanba laga yaabo amtaar muuqata inay tahay nakhiil ku beeran ayaa mirahoodu noocyo kala duwan yihiin. Waa kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin, magacyo kala leeyihiin. Isla beerta dhexdeedii way keliya. Geedkan waxaa ka baxaya cajwa, kanna waxaa ka baxaya rutaana, kanna waxaa ka baxaya timir kale, miro kale, ayagu magacyo u kala leeyihiin. Aayatun min aayaati illaah. Dhadhankooda, xajmigooda kulli waa kala duwan yihiin. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ayib, marka dadkuna waa noocaas, dadkuna waa noocaas. Minhum almu'min wa minhum hayru almu'min. Waxaa ka mida mid dabcigiisu wanaagsan yahay iyo mid dabcigiisu xun yahay. Waxaa ka mida mid dulqaad badan iyo midaan dulqaadba lahayn. Waxaana laga yaabaa isku uur hooyo inay galeen, bal mataane inay yihiin baa suuragal, soo ma? Haddana waa kala duwan yihiin. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayh waalih wasalam, dhulka dhul sahal ah oo camuud ahoo ciid ah iyo dhul gawaan ahoo dhagaxa baa jira. Dadkana bini aadamkana dhulkaa laga abuuray, inta dhulku yahaabaa dadku leeyahay. Nacam. Marka tayibuhaa wa khabiisuha asibaaq buu yidhi. Marka sinwaanun waa isla aayaddii nafteedii, aayadda afaraad ee min suurati alracdi. Wa fi alardi qidacun mutajaawiraatun wajannaatun min acnaabin wazarcun wanakhiil sinwaanun wagayru sinwaan. Sinwaanka waa maxay? Waa laba laako, laako weeye. Geedkiibaa salkiisii markuu soo baxay buu laba kala noqday. Timirtana sida qaalibkaa saabay u baxdaa, saaq keliya weeye. Salkiibaa laba saaq noqday, laba geed buu noqday. Marka geed walbaa goonidiisu u saaraya marka midhaha. Sinwaanku waa kaa. Wa hayru sinwaan iyo mid keligiis ah, geed keligiis ah, intaba waa leeyahay. Saas buu u jeedaa sinwaanun wa hayru sinwaan. Waliajli dalika nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, cammu rajuli sinwu abiihi. Ninka aabbihii adeerkii aabbihii laakadii weeye. Geedkan timirtaahee halka sal, salka keliya leh ee labada noqday, ma laba geed baa oo midba gooni yahay mise waa hal geed oo kala leexday? Labada walaalahanina waa sidaas. Sidaa darteed adeerku waa aabbe. Macnaha Soomaalida iyadu ma dareensana. Awlaad badanoo adeerayaalkood cadaawa ka dhaxaysaad arkaysaa. War aabbaha cadaawa ma kaala dhaxayn kartaa? Ninkii adeerkiis uu col la noqday, aabbihiina waa la noqonaya. Adeer waa aabbe. Nacam. Sidaa darteeda buu nebigu yidhi cammu rajuli sinwu abiihi. Xoolihii sakada ahay oo lagu lahaa Cabbaas ibni Cabdilmutalib oo adeerkiisa ahaa, nabiga ka bixiyey sala allahu alay wasalam. Aabbaha dayntii lagu yeeshay ma ka bixin lahayd? Adeerkaana ka bixi, adeerkaana ka bixi. Nacam. Ayib, sinwaan.
Marka wuu fasiro, wuxuu yidhi: annakhlataani aw akthara fii aslin waaxid, laba nakhlo ama wax ka badan, mararka qaarkood saddexay noqone. Mararka qaarkood geedkii salkiisii markuu soo baxo, nakhiisha salkeedu baallaalina xagga u bixi, midina xagga u bixi, midina xagga u bixi, saddex geedoo timiray noqonayaan oo mid walba goonidiisa midhaha u saaro. Wa hayru sinwaanna waxaa loo jeedaa waxdaha, hal buu noqday, saasayna u badan tahay nakhiishu, saasay u baxdaa. Bimaa'in waaxid, isla aayaddii hadda aan akhrinaynay. Yusqaa bimaa'in waaxid, hal ciidahoo carraabay ka wada baxeen, hal biyaa lagu waraabinayaa, haddana way kala duwan yihiin, midhahoodu way kala duwan yihiin xagga tirada iyo qaabkoodaba, dhadhankooduna waa kala duwan yihiin. Waa aayatun min aayaati illaahi caza wajalla. Nacam. Wahaakadaana dadkiina waa saas, iyagoo isku meel ka soo jeeda oo min abin wa ummin waaxid ah bay haddana kala duwan yihiin. Markaabuu weliba wuu weydiiyey, markuu yidhi siday u kala bedelayiin, wuxuu yidhi: ka saalixi bani aadama wa khabiisihim abuuhum waaxid. Sida saalixiinta bani aadam iyo kuwooda xunxun oo hayru saalixiinta ah, maaragta, ay mararka qaarkood isku aabba yihiin. Ibnay aadama ayaa midna saalixa ahaa, midna hayru saalix ahaa, labadii Aadam dhalay, nacam, oo isdishay. Kii marka daalixa ahaayee hayra saalixa ahaa ayuu wuxuu dilay kii saalixa ahaa. Nabiguna wuxuu leeyahay: naf dulmi loo dila ma jirto ilaa hadduu jiro dembigeeda qayb buu ku leeyahay ibnu aadam alawal. Limaada? Liannahu awala man sanna alqatla dulman. Bini aadam kastoo dulmi lagu dilay dembigiisa qayb buu ku leeyahay in aadamkaas. Saa darteeda yaan dulmi iyo ismi lagaaga dayan, kii ku camal faloo kaaga daydaaba dembigiisii qaybaad ku leedahay. Marka khayrkuna waa sidoo kale, qofkii dadka oon khayr u horkaca oo khayrka looga daydo, qof kastoo khayrkaa ku camal fala ajarkiisii oo kale uu leeyahay isaguna. Uma qaala nacam السحاب الثقال. Wa min qowlihi caza wajal: huwa aladii yuriikum albarqa khawfan waطamaca wayunshi'u asaxaaba athiqaal. Aayadda 12aad. Huwa alle aladii allihii weeye yuriikum albarqa, hilaaca idin tusinaya. Hilaacuna wuxuu calaamad u yahay roob iyo kayf iyo matar, khawfan wa tamacan. Insaankii marka labaa ku jirta, khawf iyo tamac. Oo khawfku xaggee ka imanayaa? Roobka waa la jecelyahay, soo ma? Weliba markii la abaarsado. Khawfku laba arrimoodba waa ka imaanaya. Waxaa dhici karta inuu duufaanno dadka halaaga yahay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama daruur rooba markuu arko aad buu isu beddeli jiray. Ilaa ummad abaarsatay ayaa waxaa loo soo suureeyey cadaabkii saymo roob ahoo yimid, markaabay bannaanka u soo baxeen ayagoo rabaan inay doogsadaan, cadaab buu ku noqday.
Qofka mu'minkaa baa taa dareemi kara. Marka bes waa khawf dhinacaas, dhinac kale waa khawf. Roobku markuu xoogga badan yahay, hillaaca waxaa ku jira hanqarka saaciqada wata, waana lagu baaba'aa. Qofku ku dhaco, dadka iyo xoolaha iyo waa baaba'aan. Dhinacaasna waa laga baqayaa. Ama marti baa tahay socoto ah, meel cidlaa hadduu kugu helo dee waa ku dili roob. Cabsi baa jirta, damacna waa jiraayo, damaca asala abaartii iyo kulaylkii iyo wixii baa looga baxaya, sooma beerihii baa baxaya. Marka rabbiba sidaasoo kale laa budda an yakuuna alcabdu almu'minu bayna alkhawfi waalrajaa. Dunuubtiisa iyo gafafkiisa iyo akhtaa'diisa iyo camalkiisoo la aqbali waayo baqitin ihi waa inuu jira rajo Ilaahay naxariistiisii iyo ridihiisii iyo toobad aqbalkiisa iyo waxaa weeyaan qubuul camalkiisa uu aqbalana waa inay jirtaa. Waliajli dalika waxaa la yidhahdaa qofka mu'minkaa khawfka iyo rajuhu waxay la mid yihiin ka janaaxay altaa'ir. Shimbirku labada baal haddii mid uu ka dhaawacmo ma duuli karo, markaabuu duulayaa haddii uu nabad qabaan. Saasoo kale waa inuu ahaadaa bayna alrajaa'i waalkhawf. Nacam. Wayunshi'u, alla abuuro isu geeya, alsaxaaba athiqaal, daruuraha culus ee biyaha wada. Daruurta annaguba waa naqaanaayo, markaannu kor ka fiirinno daruurta biyaha wadda iyo midda caadka keliya ayna biyaha wadinna waa kala naqaan, sooma? Yaa daruurta waana la yaab, sheikh, waxyaala lala yaabo weeye. Waad aragteenoo dayaaradaha markaad raacdaanoo dayaaraddu ay dhex marayso daruurtan waa qiiq, biyuhu xaggay uga jiraan? Waa aaya min aayaat illah, wallah aaya min aayaat illah. Nacam. Wayunshi'u asaxaaba athiqaal. Asaxaabu athiqaal marka muxuu yahay? Alladii fiihi almaa, waa daruurta biyaha wadda. Kabaasidi kafayh ila almaa. Nacam, waa soo marnay qofkii oomanaa oo biyaha dalbayey, Ilaahayow biyo isii. Bal daruurtan adoo dur cidlaa maraya, hogol rooba unbaa Ilaahay kugu soo daayey, biyihii baa godadka kuu galay, waadna oomanay. Ma gacmahaad intaasaa tidhahdaad biyo i waraabiya leeda mise adaa cabbaya? Ya haddaad dul taagan tahay ood gacmaha intay u taagato biyahu i waraabiya aad leedahay, afkaaga ma soo gaaraya. Wahaakada kan Ilaahay khayrkii caabudaya. Nacam. Kabaasidi kafayhi ay ila almaa, yadcu almaa'a, biyuhuu u yeedhayaa, bilisaanihi carabkuu ugu yeedhayaa, wa yushiiru ilayhi biyadihi, gacantana waa ku ishaarayaa, falaa ya'tiihi abada, biyuhu u imaan maayaan. Waa dul taagan yahay biyihii, biyow i waraabiya, biyow i waraabiya, gacmihiina waa u taagayaa, i waraabiyana afku ka leeyahay, biyuhu intay soo tagaan bay afka u gelayaan. Nacam, saasoo kale bay uu la mid yahay qofka Ilaahay khayrkii u yeeranaya oo wax itara leh, wax ma tari kara, wax ma tari kara, ilaa bay ka tahay. Fasaalat awdiyatun biqadariha. Qowluhu tabaaraka wa tacaala: أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. Xalowna soo maray aayaddan, soo mahayn? Nacam.
Anzala min asamaa maa'an, Ilaahay samaduu biyo ka soo dejiyey. Fasaalat awdiyatun, daadkii ayaa socday oo qulqulay oo waadiyaashii ku qulqulay. Biqadarihaa, biqadarihaa, biqadaridaa u jeednaa marka, ay tamla'u batna kulli waadin, biyihii roobkii soo da'ay daadkiisiibaa waadiyaalkii buuxeen, buuxsameen, karkaarkay joogaan. Oo meesha Soomaalidu ka tiraahdo daadkii karkaarku jabiyey. Nacam, qarkii bay yimaadeen. Marka biyihiina maxay wadaan? Xumbo iyo qashin iyo waxbay wadaan, ma aragtaa? Zabadan baa leeyahay. Marka zabadku waxaa weeyaan waa qashinka. Raabiya waxaa loo jeedaa azabadu zabadu sayli, waa xumbada iyo qashinka iyo qoryaha iyo xaabada biyuhu wadaan oo biyaha korkooda socdaan. Waxa uu anfacayahay waa maxay? Waa biyaha, laakiin xaabadani waa qashin. Wakadalika Rabbi wuxuu yidhi aayadda waxaa ku jiray: wmima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtigaa'a xilyatin aw mataacin zabadun miluhu. Waxyaalaha dabka lagu dhalaaliyo lagu shido sida dahabka iyo fidada iyo macaadinta. Dahabka iyo fidadu waa xilyadii, macdankiina digsiyadii iyo koobabkii iyo saxamadii baa laga samaynayaayo waa mataacdii. Kuwaa dabka markii lagu shido ay noqdaan, inta shiilmaan miid noqdaan ee laga miidhayo, qob iyo qashina ka hara, kuwaasina waxay iyaguna leeyihiin zabadun miluhu, ay mithla zabadi sayli. Yacnii wuxuu u jeedaa khabathu alxadiidi waalxilya, xadiidka khabadka iyo qashinka. Ma kaba soo qaadba birta caadiga markii dabka la geliyo oy casaato oo ninka saanic ah uu dubaha la dhaco, qashin baa ka kaca. Marka waxaa soo hara xadiidkii asalka ahaabaa soo hara. Marka khabathu alxadiidi iyo walxilya, xilyaduna waa dahabkii iyo fidadii. Baabu qowlihi tacaala: Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unthaa wma tagiidu alarxaam. Allahu yaclam, Allaa og, maa taxmilu waxay xambaarayso, kullu unthaa, mid kastoo untha ahoo dhadig bashar ahaataya iyo kayrkood ahaatayaaba, Rabbi waa ogyaho kama qarsoona. Iyo wamaa tagiidu alarxaam, waxa arxaamtu ay nuqsaaminaysiiyo wamaa tasdaad, labadaba waxa ay ila riximku ilmuhu markay galaan, wixii riximka galoo dhani ma dhammaystirmaan. Qaar waa dhammaystirmaan oo iyagoo dhammaysta bay dhalaan, ay dhashaan. Qaarna dhicis bay noqdaan. Kan dhiciska noqonaya qaar baa soo daata intuu dhiigga yahay, qaar baa soo daata markuu calaqada yahay, qaar baa soo dhaca markuu uu shakli yeesho, qaar baa soo dhaca markuuba bila gaadho. Soo ma inta oo idil Alla wuu og yahay caza wajalla. Marka ghiida tagiidu, ghiida ay nuqisa, wagiida almaa'u aayad ahayna waa jirta, soo ma? Waa biyuhu markay nuqsaamaan, siday u nuqsaamayana marka dambe dhulku laqo oo ay guraan. Cabdullaahi bni Diinaar raximahu allah can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma, Cabdullahi bni Cumar buu ka wariyey. Cabdillahi bni Diinaar waa taabici. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: Mafaatixu alghaybi khamsun, ay khazaa'inuhu waa shan, laa yaclamuhaa ila Allah. Nacam, alla mooye cid kalena ma oga. Hayb wax ogi ma jiraan oon alla ahayn iyo wixii Ilaahay ambiyada uga waxyooday. Laa yaclamu ma oga maa fii hadin, qofna ma oga maa fii hadin, berri waxa ahaanaya, ila Allah, alla mooye. Aan isweydiino, qof walbaa naftiisa ha weydiiyo, berri maxaa kugu iman doona? Maxaadse ahaan doontaa? Qorshe waa kuu degsan yahay, laakiin qorshaha kuu degsani ma suuro geli doona mise ma suuro geli doono? Ma ogid. Walaa yaclamu ma oga maa tagiidu alarxaamu ila Allah. Arxaamta waxay nuqsaami doontana alla mooye cid kale ma oga. Walaa yaclamu ma oga mataa ya'ti almataru, matarku goormuu imanayaa, miqdaarka imanayase intee la eg yahay, daqiiqadee buu bilaabmayaa, daqiiqadee buu joogsa, wax ogi ma jiro ila Allahu, alla mooye. Xilliyaal waa naqaana roobku yimaado oon ka caado yeelannay, calaamado cirku markuu daruuro waaweyn soo saaro oo dabayl fiican iyo waa filanaynaa, waa rajaynaynaa, laakiin lama oga xaqiiqatan. Walaa tadri ma oga nafsun nafi ma oga biayi ardin tamuut, dhul ay ku dhimanayso, meel ay ku dhiman doonto ma oga. Dad badan oo ayagoo fiican oo caafimaad qaba naga tegey oo meelaha aadoo yidhi caafimaad baan u doonanaynaa oon ku soo noqonaa jira. Nacam. Walaa yaclamu ma oga mataa taquumu asaaca, saacadu goormay dhici qiyaamadii, ila Allahu, alla mooye. Idan xadiidkani wuxuu waafaqsan yahay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala fi aakhiri suurati Luqmaan: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Nacam. Suuratu Ibraahim. Qaala Ibnu Cabbaas haadin, lafdigani waa suuraddii hadda aan ka soo baxnay, suuratu Racdi, aayadda toddobaad. Suuratu Racdi aayadda toddobaad. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayat min rabbih inamaa anta mundir walikulli qowmin haad. Nacam. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay leeyihiin, lowlaa unzila calayhi aaya, yacni aaya mucjizo ah oo loo jeedo maa lagu soo dejiyo, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa looga soo dejiyo, in kaana nebiyan kamaa yaquul, hadduu nebi yahay siduu odhanayo, saa un bay leeyihiin. Nabigu marka ma aayad buu isagu keeni karaa? Maya. Innamaa anta nebiyow adigu waxaad un tahay mundir, mid diga oo dadka u diga kufriga iyo shirkiga iyo macaasida iyo aahaamta ciribxumidooda uga diga dadka, haddana haadi ah ee dadka dariiqa wanaagsan tusiya. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siduu Alla u yidhi. Intaa un baa tahay, muballiq baa tahay. Amaa aayadda inzaalkeeda taa Rabbi baa ku shuqale, waa taan soo marnay. Walikulli qowmin, qowm kastaana waxaa u ahaaday haadin, mid hanuuniyo haga. Ma jirin qowm aan Ilaahay rasuul ka soo dhex saarin.
Ummad kasta Ilaahay rasuul buu ka soo dhex saaray oo ugu yeeraya an icbudu Allaha wajtanibu altaaguut. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu altaaguut. Wallaahi waxaa dhab ah inaan ummad kasta ka soo saarnay rasuul dadka ugu yeeraya inay Ilaahay caabudaan, Ilaahay khayrkii la caabudana iyo shaytaanna ay ka fogaadaan. Walikulli qowmin haad, marka waa la mid iyaduna haad, yacni mid hanuuniya oo haadi ah. Hidaayaduna waa labo: hidaayatu adilaalati waalirshaad, dilaalo iyo irshaad lagu tusiyo dariiqii sawaabka. Taa waa midda nabiga loo yidhi wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayana waa hidaayada ah hidaayat altawfiiq wa khalqi aliimaani fi alquluub, tawfiiq iyo in Ilaahay qalbiga iimaanka kuu geliyo, taa Rabbi baa leh bas. Waa midda nabiga loo yidhi sala Allahu calayh wasalam inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Marka hidaayadani waa hidaayat adilaalati waalirshaad. Walikulli qowmin haad, ay haadin yahdiika ila ariiq, ila sawaabi, ila sawaa'i siraat, kugu hanuuninaya. Waliajli dalika Abubakar iyo nabiga sala Allahu calayhi waalih wasalama markay hijroodeen ayaa nin ka hor yimid mushrigahoo min qabaa'il alcarab ah. Dee waana laga nabiga sala Allahu alay wasalam waa la raadinayaa iyo Abubakarba mushrikiinta waa ku daba jiraan, bal 100 geela bay mid kasta madaxiisa saareen. Maraykanku qofkuu rabo intaasoo malyan uu dul saarayo isaga uguma horeeyo, mushrikiintii Qurayshada ugu horreysay. Madaxoodii baa mid walba waxaa la duldhigay 100 geela, qofkii soo sheega xataa. Marka Abubakar marka waa la yaqaanay oo nin safar badan buu ahaa. Nin marka Abubakar yaqaana nabigana aan aqoonin baa ka hor yimid. Abubakar markuu warsaday buu weydiiyey, ninkan kula socdaana waayo? Wuxuu ugu jawaabay haadin yahdiinii. Ninkii wuxuu u qaatay nin waddada tusaya inuu yahay, isaguna wuxuu u jeedaa yahdiinii ilaa siraati illaahi almustaqiim buu u jeedaa. Waa kelimaadka la yidhahda tawriyada sarbeebta ah, sibaa warku yahay, sidaad u jeeddana waa ka duwan tahay. Marka warku laba macnuu ku tusin karaa, macno adigu aad u jeeddo iyo macno aad ugu tala gashay qofka inuu fahmo. Nabiga iyo saxaabadiisii wada socdoo duulaan ah baa qola ka hor yimaadeen. Markaabuu nebigu weydiiyey man ilqawmu? Markaasay u sheegeen qabiilka yihiin, min bani fulaan. Nabigay weydiiyeen waman antum? Qaala min maa, min maa baan nahay. Mawdic maa la yidhaahda baa jiro oo qabaa'ilka degan la yaqaano. Ninkii marka loo warramaya saasay u qaateen, laakiin nabigu muxuu jeedaa ay khuliqnaa min almaa, ila biyana laka abuuray soo maa, wahaakada. Nacam. Suuratu Ibraahim. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.